Soo dhow horta balabti marka koowaad, bal reerka ku dhalay ee Isaaq ee aan ku aqoonin bal horta isbar.
Asalaamu calaykum, waana wada salaamay Soomaali meel kastoo joogto dhammaantiin. Beesha ay hooyaday kasoo jeedo, beesha Ciidagale Weyne, reerka Garxajis, waxaa leeyahay maanta hadda talay ninkani taagan tahay. Ani way dhaaftay. Anu naag Cidagala dhalay baa nahay. Hooyaday waa naag Cidagala oo Bahdayla oo faamiye Cadhoole kasoo jeeda, oo magac iyo maamuus Jabuutina ku leh, Hargeysana ku leh, caalamkao dhanna laga yaqaano. Halka aan joogana ay raraday ku buuxaan. Marka haddee toola hadal hadal u hadho, maanta goobta waxa taagan waa beesha Cidagale iyo beesha Maaragtay, maxaa la yidhahdaaye, beesha Cidagale ee Isaaq, Isaaq Weyne, iyo maanta Congo ayaa is eryanaya, Congo ayaa is eryanaya gawdhe.
Iyo Isaaq. Isaaq.
Dee gabadhiini maanta way hooseysaa. Intay soo kacdo aabbahay uma jawaabi karto, kama oran karto war xilimaan ay ahayd sheekadeenu dhinaca. Laakiin anigu waxaan soo saaraya warqadihii caddayntiiyo meherka ayaan soo saaraya. Halkaana waa nii soo dhigaya abtiyaaladeeda sharafta low iyo Soomaalida meel kastuu joogaan. Horta beesha Ciise Weyne waxaan leeyahay, Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Guulaysta horta marka horeysa in leeyahay. Aniga dadka inta badan iyo hadlayay abtiyo waxay wada hayeen dhammaan beesha Ciise Weyne. Dadka ila baroortana Ciise Weynay ahaayeen, laakiin inta maankoogu gaaban yahay ee doqoni jahada Ilaahay ka lumiyo, doqoni magaratayda yaa ininkaa u jooga abti gawdhe, kuwaa ininkaa u jooga geed ininkaa iska saaray. Laakiin maanta waxaan la hadlayaa abtiyaaladay, gabadhiinu aakhiray ku jirtaa. Maanta reerka Siika Siika la yidhaahdeen ka soo jeeda Koonga ah, maanta inantiina waa caayay. Waxaan la hadlayaa Garxajis, hadal lagama badiyo, Cidagologa baa layidhi inta kala gun. Garxajis oo hadal laynagama badiyo. Maanta aabbahay wuxuu caayay waa inantiinoo dhimatay. Maanta waxaa taagan meesha waa beesha Isaaq iyo beesha Kongo ee Siika Siiko ayaa maanta fagaaraha sii taagan. Inantiina xaalkiina, caydeeda, dhibaatadeeda war anigu isitaa. Aniga horaa loo yidhi awr awr wadayo nin naaga wato midtoona kaama leexdo. Maad garateen? Aniga naagaa igu wadaa, aniga iyada geedaan iska saarayaa. Meesha dhulkan xeeraa jira, xeerkaygana waan marayaa oo cabsi male. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay Garxajis iga dhaliyey 20 jeer baan ugu mahad celinayaa. Kartidaana waa taan Garxajis ka qaatay ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan sheegayaa abtiyaalada, anu markay Isaaq noqoto waan sara kacaa, laakiin maanta inantiina la caaya, maanta inantiina la caaya. Anoo laysoo dhaafay, ani dhilaa laygu sheegay, inantiinana waa la caayay. Dee waan arki jiray rag dumarkooga caaya. Oo Fadxiyo Tusmaba dembi may gelin oo isagoo la qabay baa la dafiray oo la yidhi kuma qabin. Waa tii qaadiga la keenay. Anna qaadiga ma soo fadhiisin. Hadduu dhintana uu dhintay, hadduu dhimanna waa rabbi ciisa. Waxaan dhaar Ilaahay ku maray inaan soo dhig fadhiisiyo. Soo xad gartay maaha? Abtiyaaladay, waad aamusteen.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Asma, adigoo hadalka ku haysta, maxaa problemkiina uu ka kacay adiga iyo aabbo iyo gabadhan aabbo qabay?
Aniga aabbo problemkaygu wuxuu ka dhacay, aabbahay horta problems kuma haysano. Dhibaatada weyn gabadhan buu ka taagan yahay. Waxaa jirtay hadda ka hor markaan Jabuuti kasoo dhoofayey, wiil walaalkeeda oo Jabuuti jooga ayaa jira. Wiilkaa ayaa la rabay in laga dhiso si aan warqada ugu sameeyo. Odayga aabbahay ila soo hadlay, wuxuu iga yidhi, "Aabbo, inankaa maxaa la rabaa ayaad dhoofinaysaa, markaad halkan timaadid markaasaa ula soco." Waxay ka tiri, "Ilowba ilow, ha soo mehersato." Meher caadiya.
Intaana soo dhoofin.
Waa meher caadiya. Waan fikiro, waxaan ka yidhi, "Aabbo, ninka haddaan mehersado beritole sidaan da nolol baan leeyahe, sidee baan u furi karaa?" Maya, annagaa dhammaynana, waa qululumo, waa qalalamo, waa qululumo. Anigana waan isku buuqsanaa, daal bay hayay. Waan tegey, qaadigii baa naqdiidoo naga yidhi xilli dambe maalintan beriyoo kala baxayo ayaa la yidhi qaadigaan teginaa. Qaadigu wuu joogaa, wuxuu yidhi, "Adeer, haddaad habeen dambe baxaysid, aabbahaa warqadaha ii soo sameeyo. Markaad Canada tagtid warqadaha ii soo sameeyo, uu igu wakiilanaya anigu si aan kuugu meheriyo." Sidii baan ku soo baxay. Halkan baan yimid, dabadii baa odayga laga galay. Aawayte, aawayte, may dhaqaaqine, dhaqaaji uu ila lalo dhaq. Intuu igeeye meeshii travailleur socialkii ayuu yidhi, "Gabadheeda waa la qabaa."
Aabbo, waa la qabaabaa tiriye ee hadhow tolma dhibaata iga imanay mee kaagama imanayso. 7 bilood bay lacagteeda u xidhnayd ciyaalku walaalkeed daraaddeed, because waa lay qabaa, ninkay qaba waa inuu u siiyada madaragtay biilkayga.
Sax.
Soo caddee baa layga yidhi odagaagu inuu wax ku siinaya in kale. Waan soo caddeeyey, waan dhigay, waxba ima siiyaan kar dhawaanaan isguursanay. Ilaan isagii baa iga hor hadlay, awoodaan ku hadlay madiyiin maad garatay. Waan aamusay.
Sax.
7 bilood ayaan bilaa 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 maxaan bilaa biil ugu noqday. Big baa jiro, warqad baa usoo dhacday, sidaa inta u jeexjeexday gudaafada ku riday. Anoo walaalkeed doonaya inaan usoo kaxeeyo iyo inta saa u jeexjeexday gudaafada ku riday. 7 cisho lama joogin aqalkayga, 7 cisho gudaheed lama joogin. Habeen madow dibadda isoo dhigtay. Aabbahay markuu yidhahdo na ilmaha ii daa cuntada looma karin jiro, isagoo bilaa cuntuu ku bixi jiro, uu maqlayaa hadduu ismaqlayo, isagoo bilaa cuntuu yuu shaqo tegi jiray. Maalin baana layla anakoo miiska saa fadhinaa yidhi, aabbo jaardaangu fiiqayo. Aabbo baan idhi, haddaan nin noqon lahaa oo maanta nin dhali lahay, aabbo jaardaangan kula fiiqi lahaa, laakiin naagimi kuma noqota, nin bay kuu keentaa, nin baa kuu keenay. Wallaahi rabbi ilaahu caafimaadkayga qabo, ubadkayga qad. Indhuhu saas kugu qabtay adigu ama wax weeg sidaa iyuu indhahaas kugu qabtay. Markaasay tiri cajiibat alqudra, waxaad iska dhigaysaa inan fiicane. Mararo dilaac bay ka qaaday wanaaggii kalgacaylkii daw. Ilmo edab lagu koriyey baan, ilmo shay wallaahi ma ihi anigu, ilmo edab iyo diin iyo dhaqan lagu koriyey baan oo ixtiraamka aabanimo garanaysa. 25 sannadoodna u oomanayd aabba naxariistiisa. Soo xad garatay ma af Soomaaligana wanaagsanna dee British baama ka soo jeedaayo inaan yeesho se normal maad garat. Inantii mararo dilaac bay qaaday, big bay tiri, waxay tiri waa sideed u kala kaxaysaa. Odaygii baa soo galay, way igu dirtay, way ku caayaysay. Soomaali ma garanayo, iyada iyo hableeyga way ku caayaysay ayay oranayay. Hayo hayo, oy Suuzaan iga kaxay, oy Maxamed, hayo, anaa kaa qaban, anaa kaa qaban. Kowdhe.
Barnaamijka sheergareeya.
Alla sheergaray barnaamijka.
Haye.
Soomaalida walaalahaya kowdhe. Marka waxa weeyaan ee way ku caayisay, bay kornaysa iyadii hablaheyga. Habla yaraa bay midiyadaba isku kaayinti. Odaygii ba afraad ka sacday ku diraysa, aabba waada cayda, aabba kuma caayo. Markaan israacno warqadaha isoo samaynayo ayay ka oranaysay, markaan anu yimaado ayay ka oranaysa, haa odagaas maad aragtay 24 sacdood war u geysaa, hablahayga war uga qaadaa. Haddaba odaga dari ilaahay aan isku raacayno, warqadaha iisoo samaynaya, wax iisoo habaynaya, odagaad nagu dirtaa, odagaad war ka sheegtaa, odagaad naa hooyo waxba kuma dira, ilaahay ka cabsooyo, iska keydaa hooyo, nebigaa ku salli maalin kaste. War markaan adkaysan waayo dhiig baa leeyda, ma bilaa damiir ba naagtu imoodaysaa mise dameerkaa iga dhintay? Aniga habeen madoona cidba garanayay ayaan abaabka soo guuray oon magaalada isku dhiibay oon idhi allay kaco, ii kaca Soomaaliya baan rabo, allay sara kacay. Dab baa lai geeyey, sidii baa nolosheeda ku samaystay. Aabbahay markuu yimaado hadiyadaha kaadooga dhac way marar dalaacay. Markuu yimaado xinaha yar ciradan ka marinayay, dhac aabbo halka soo fadhiiso, xinada ka mari aabbo. Anniversarykiisa kaadoo usoo ibi saacado maarka iyo cadaro cajiiba. Way marar dilac baa tiri naagta ubadkay kaala hoos bixiyo, waatan kaa jeedisaba, waa tii iriftay 2020-kii ee lamaa odaygu guriga iga midow garaacay. Waa anigii reesooga ka dhex ooyey. Waar maanta markaan guursaday maxaa soo kiciyey? Ma bohol bay ku jirtay mise xabaal bay ku jirtay? Waan guursaday maqashay, cay baa ii bilowday, way soo ataagaraysay toos. Maxay ku soo ataagaraysay? Maxaa kaa cunay? Okay, maanta Farduusa waxay ku leday caydu hooyaday caayeen, waa la yskaga dambayn. Ma libdho, ma libirsada anigu naag gabatan maayi, naag Isaaq dhale baan ahay, Garxajis ka soo jeedaa, ma gabanayo. Maxarin buu iga yahay aakhira iyo adduunka aabahay. Maanta laga bilaabo maxarinka adduunka ka aakhiro ayuu iga yahay, dhinacayga ma xisaabsana. Ninka hooyada iyo aakhiro ku jirta markii labaad caayay, aniga aakhirada iyo adduunka maxarin buu yahay. Koongo ma yihi anigu, Koongo ma yihi. Markii horeba aabbo naag Ciise iyo Isaaq wada koriye baan ahaa, oo abtiyaaladeed iyo madaragtay adeerkeed koriye baan ahaa, maad garatay? Yaa waxba uma noqonayo. 25 sannadoodba bilcaa baan ku noolaayo, adeerkay baan haystay. Iminkana adeerkay waxay ila Allah yakhaliga Axmed Suubane Sheekh, kuwiisuu iga jecel yahay, kuwiisuu dhalay buu iga jecel yahay, wuxuuna kuwiisa u qaban buu ii qabtaa. Soo waxaad garatay maaha? Yaa dee wuxuu tarayaaba yaraaba, wuxuu tarayey yaa aabbahay yaraa.
Waayahay.
Waan kuu Duushahay waa inooya adiga iyo fagaaraha.
Su'aal kale. Su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaa la yidhi Asmi dukaan bay kicisay. Ma dukaan baa lagu dhiibay oo lagu furay oo friis lagugu wareejiyey?
Maya, dukaan bay ka furatay Jabuuti.
Meesha la yidhaahdo Angeela. Sug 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 sug, centre commercialka ayay ka furatay gawdhe. Habaryarteed baa u hayn jirtay oo ay 20,000 siin jirtay, ku gumaysan jirtay. Soo xad garatay maaha? Anigoon Jabuuti kasoo bixin buu dukaanku kacay, waayo dadka qaali bay kaga dhigtay. Dawo wixii yaraayay samaynaysa qaali bay kaga dhigtay. Habeen madow buu kacay. Saliidihii anigaa u soo qaaday, saliidihii dukaankeyga anigaa gacantayda ugu soo qaaday maalintaan Kanada imanayay oy hooyadeed igu soo dhiibtay. Dukaankee ka kiciyey dadkan ay kaashanayso ee leedahay ii sara kaca Yonis Muusow. Waxay ka dhaadhicisay Asma dukaankaygii bay iga baabiisay Jabuuti.
Waaye dadkan ay leedahay ii sare kaca, because carruurteeda iyo carruur iyo adigu waxa weeye aabba idin wada dhalay. Ma sare kaca marka ay kaa doonaysa? Anigu Jabuuti waynu isnaqaanay, isku xaafad baynu ahayn, waxba kuguma ogeyn aad haysatid. Guri adoo ku noolo gurigaa ka soo baxo oo galo oo cabo oo cunuun baa ku oga. Dee waxaad haysatay iyo dukaan aad haysatay midna kuguma arag. Waxaad iiga jawaabtaa abti, dukaankan ay iyadu leedahay dukaan baa ma garanaysaa layga kiciyey, maadaa hayay oo dukaanka lagu dhiibay mise dukaan iyadoo ay dad u dhiibato aanad adigu shaqo kulahayn buu ahaa?
Shaqaba kuma lihi anigu, dad bay u dirtay bay tiro, lacag bay ka bixisay si dukaankayga loo soo baabi'iyo.
Waaye dadkan iminka ay leedahay ii kaca oo ii gurmada, ma lacag ii ururiya bay leedahay? Maxaa macnuhu yahay? Mise waa ina tayla caaya? Anugu dadku caaya un baan arkaynaa.
Codad baan hayaa, codad baan abti kuu hayaa, kuma dhegaysin karo because meel kaloon kaa dhegaysiya ma jirto. Waxay tiri, waxay ka dhaadhicisay dadka Isaaq naag, anu Isaaq baan hayaa, waa anigii dhannaayo odageegu dhalay, Isaaq baan noqday. Naag Isaaqaa dukaankayga iga baabisay, Yonis Muuse ii saraka.
Naagta Isaaq markaa waa ayo?
Ya.
Naagta Isaaq waa tuma?
De waa aniga, anaa Isaaq noqday, Kongolis waan dhaafay.
Waaba tahay Isaaq, annagaaba kula kugu dhaaranayna inaad tahay Isaaq laga bilaabo maanta oo aanad dhiiggaaguna dhiig Isaaq iyo Isaaqna aad tahay. Ee dukaanka marka ii sare kaca markaa ma lacag bay doonaysa?
Maya, nacam, naagta iga rida, aqal dukaankaygan kale iga baabiinaysaaye.
Dukaanka kale xaguu ku yaalla marka?
Oysiinaysaa bilcaani bay waxaan u samaynaysaa, ii kaca weeyaan.
Dukaanka kale marka xaguu ku yaalla ay leedahay way iga kicinaysa?
Ku yaala Montreal buu ku yaala.
Oo Montreal marka adigu dukaankeeda ma shaqaad ku leedahay? Ila iyada alo waddanka sharci baa ka jiray.
Abdi, waxaa la yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, aad bay u maangaaban tahay kowdha. Anigu buufaarkan dukaanada kaga baabiinaya haddaan haysto, maanigaaba halkaa kala hadli lahaa, ayar bandanaha igu dhamaysan lahaa gebigaygaba, waan iska dhaafi lahaa warkeyga, careless ma siiyaan, hoostaydaan ka waran ka wada lahaa arrimahayga, laakiin macalisana lahayn bay i xidheen, ii soco ka dheh, khatar baabad iga dhigtay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa kula halgamay dad Ciise ah oo aad u fara badan. Reerka ku dhalay ee Isaaq ma haysaa cid Isaaq oo kusoo garab istaagtay intii dagaalkan kugu socday, ama abti soora ku tiri, ama filinka abti dhibaatada waa kula dareemayna, ama cayda hooyada la caaye ka danqatay, ma jiraan?
May, may, ma jiro qof Isaaqoo isoo garab istaagay oo hadal yiri, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inuunu jirin. Habaryarahay baa Kanada igula noolo, qof bujuu afkiisa kama oran, qof bujuu anigaasaa lay wada cuno layga yiri, waay adu la hadashay.
Ma dhici kartaa, way ma dhici kartaa in lagu yaqaanay Ciise oo gabadh Isaaq dhalayba aan lagu aqoonin oo aan laguma garanayn? Taasi ma dhici kartaa?
Way dhici kartaayoo, sababtoo ah waxaa jira, anigu inta badan waxaan ahay dadka maad aragtay, waayo ani Ciise waa koriyey, bacdamaayuu koriyena waan jeclahay Ciisaha, madaxuna ii saaraya meel kastuu joogo. Ciise, Ciise waa Ciise, nina cara ma dheera. Inta badanna Ciisaan u hiiliyaa. Markay Ciise noqoto weliba khaasaan maxaa la radaa, qabiilka la rahdo Fuurlaba markay noqoto waan u jilib dhigaa. Marka dadku Inaan Ciise ahay.
Oo ku korsaday. Oo ku korsaday, waa reerka ku korsaday Furulabe.
Haa, waa reerkay korsaday weeyaan, reerkaa baa soo baxaa.
Waayahay. Maanta reerkii Isaaq oo dhan waabaa ku beriyey. Lama filanaynin inay inantan Ciidagala dhalay oo sandaladu dhashay. Gabadha lacaaya ee marxuumadda ahayd ee baraha bulshada la waday, Isaaq ma garanaynin inay gabadhu Isaaq ahayd. Maxaad dareemaysaa maanta? Waxaa ku daawanaya waa Isaaq, waxaa lagu soo wada qorayaa abti sorry, kumaanaan ogeyn, waxaana maanaan ka warhaynin. Maxaad dareemaysaa marka?
Wallaahi shucuurteedu aad bay u faraxsan tahay. Anigu horta run ahaan markay noqoto Isaaq ahaan, Waan dee waad waxaan ahay qof maad aragtay aad barbaariseen. Laba laba gacmoodba ku dhex jirtay, waana dee qabiilka quraatay hooyaday kasoo jeedo inaan ku faano aan ku xaragoodo oo maad aragtay dee maanta dad magac le inaan kasoo jeedo aan dareemo waa wax meesha taala. Isaaq horta waan ku ogyahay ficilka, xaafadda Isaaq la yidhi ficilka waa ku ogyahay. Daabti shalay haddayna ogeyn maanta waad ogtihin, laakiin reerka Congolese la leeyahay waa baahi ka soo jeedo. Dadkiisu way maxarimeen, adeerkay waa maxarimay, eedooyinkay way maxarimeen inta hooyaday uu caayay daraaddeed. Laakiinse maanta isaga fadhi la soo fadhiista, isaga waa inaad bal u daadsatiin intuu minantiina caayay.
Annagu dhaqan baanu leenahay, gabadhaasna waa gabadh sandalada. Haddaanu nahay Isaaq, waddankana waa kula noolahay Canada, waananu la xisaabtamaynaa. Taasi waa mid annaga noo taalla. Adiga iminka su-aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan, hadda waktigan maxaa isku haysataan oo idinka dhexeeya gabadhan aabbahaa qabay aayada ku ah? Aabbahaa garanay oo aabbaha waxaa isku haystaan iminka annaga na soo gaadhay, hawshaana annagaa gelayna, annagaana ninkaa ma garanaysaa ee dantayada ka qabsanayna oo dee ka doonayna wixii inani lahayd marxuumada oo la caayay weliba. Gabadhan maxaad isku haysaan iyo reerka Yonis Muuse ee ku wada caayaya, ee ku aflagaadaynaya, ee rag iyo dumarba aad moodo naasii Asma inay wada yeesheen iyo indhihii Asma anuu garan mayne? Maxaa aad idinka dhexeeya ee arrintiinu ay noqonaysa?
Horta reerkan waxaan leeyahay abtiyaa la yaa waxaan leeyahay baan leeyahay, intaad i wadan kartiin wata, ani iyadu iskuulkii mid baan nahay. Inta wanaagsan way garab joogaan, intiina xunna xaqaa layni fahansiiyo. Ani iyadu waa nii simanahay. Intaad i caayi karaysiina i caaya, anaa inii fasaxaan leeyahay, waayo caydiinu meel daloo sheega ma galayso, laakiin iyada caydeedu saametuush way damqaysaa iyadu gawdhe. So marka insha Allah waxaan iyada ahaan waxay markay tahay waxaan iyada isku haysano waxa weeyaan waxay iga dhex arkaysaa quruxdii ina Maxamed Jaamac ko maroor dilaac iyo horumarka aan sameeyey ay arkayso anigoon 2 sano taagnayn, 2 sano anigoon magaalada wada buuxin, horumarka aan sameeyey iyo sidaan u daba fadhii waayey iyada ayay ka makhruur dilaacsan tahay. Laa iyada waxaan arki karaa makhruuqnimaa haysa, way gubanaysaa, olol baa haya. Ee anigu waxaan iskaga shidayaa jaawi iyo maad aragtay iyo sacatari baan ka shidanaya iyada kowdhe. Anigaana dee reerkii duriyadaan ka soo jeedaya, hadal hadday noqoto ma iga badinayso, laakiin baryaha khayrka qaba ee barakaysan waxaan leeyahay in kugu filan ceeb iyo cay hoostaaday taallaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, walaalkeed dacwadiisii xagee ku dambeysay?
Aniga iskale sharcigeeda ila leh, waan joojiyey.
Maxaa samaysay? Waa joojisay.
Waan Joojiyey markii hooyaday alla caayay ee gurigayga laygu imid ee layla dagaalamay, uu aabbahay la dagaalamay ee iyadu ila dagaalantay. Ikhtiyaar baan iska leeyahay. Waxaan ka yidhi waan ku keenay, waan ku keenay baad iga leedahay. Walaalka maxaad u keeni weyday adigu? Keensade hablahaaga aniguba isku mid baan hee, kuwaaga u dhisa ha keenaan, iyo kuwa waa Kanadiyaan iyagaa baasaboorra haysta.
Sax.
Kelmaddaa baan ku jawaabay. Halka u weynay dhibaatadu ka taaganta, halka laiga qaniinayna waa bartaa. Dee keeni maayo haddaan leeyahay, keeni maayo. Nin baan leeyahay, maxaa dhacay? Ma keenayo. Nolol baan leeyahay.
Maxaa looga hindhisa? Maxaa looga hindhisa? Runtaa laga hindhisaa. Keeni mayso, waa keeni mayso, saasay sheegtay wey.
Maanta hadduu i meherin lahaa ninkaa islaameed ma guursadeen, waa laygu silcin lahaa warqadda sida imika laga dhibayo yaa laygu silcin lahaa. Dee anigaa diiday, waan fikiray, dee ma dhaandhaan bay ii haysataa naagta. Waan fikiray, waxay idhaaba ninkan mehersan maaye, maraash baanbaana intuu soo samaysto dowladda anigaa dhigaya, waan isqabnaaban odhanaya, sheekadu saa ku dhamaato. Aabbahay waxay ka dhaadhicisay waan furi karanaaye, qasab kaga dhig. Adaguna lambarka iyadu u dhiibto mudhakab yaa yidhi Faqduusa, Faqduusa.
Odayga ma waxbaa ka yara qaldan oo xagga madiidada ama sixirka ama wax ma jiraan markaad eegtay?
Wallaahi arrinkaa iyada ah ma jecli inaan dhinacyadan ka sheego, waayo waxa weeyaan geedka lagaa gar helaya Soomaalida ku maamala lama tego kowdhe, laakiin inay wax ka qaldan yihiin
Oo adigu lambar code inuu code ku xidhan yahay waad aragtay odayga.
Already waa inuu aabbahay run marka laga hadlo u dan daba fadhiya waa u jeediino. Xitaa markuu videoga soo duubayay bud baa lala hortaagnaa, waa bud. Kelmad kasta waa loo korrijinaya, comme ça, c'est comme ça monsieur baa laga lahaa, c'est comme ça dina waa qulquli maad garatay. Marka dee aabbahay waxaan u malaynaya
Marka maadaama odaygii bud lala hor taagnaa oo odaygana uu caytamay, miyaanay inala ahayn inaynu inaguna si kala balwaxun doono maadaama budhkan ya?
ka waramaya Sariirtii baan masgeliyey, maxaa dhacaynaade? Ilaahay ka xishooda. Sariirtii baan ayaan dhex dhigay, golf baan dhex dhigay, ma garan? Se normal uguma horeyn aabbahay ninan maad aragta naagtiisa caaya gawdhe. Marka hadda kala taagan tahay, hadda ani way gaadhay.
Sax.
Anigu xeer baa jira, xeerkayga waan wataa. Meeshan ma taagni inaan iyada aflagaadeeyo, inaan caayo, ceeb in ku filana hoosteeda. Hadda Montreal intay joogto aqalkeegay ceeb ka taagan tahay, aqalkeyga way is og tahay, waa is og tahay Khadiija.
Maxay tahay ceebtaasi markaa?
Ma jecli, ma jecli cawradaan leeyahay, ma jecli cawrad baan haystaa. I don't want it.
Sax.
So maaha garata maaha ceeb aqalkaagay taallaa. Intaad Asma ka doonaysidna, hello, Asma way iskeentay. Kow adoo arkayay yay degdegtay. Sanad iyadoon joogin bay waskaas iska dhigtay. Sanad iyadoon joogin bay hore kaaga guursatay. Sanad iyadoon joogin adig kumay soo baahan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah ubadka noo hadeey. Naag Soomaaliyeed, Soomaaliyeed oo Canada dhex joogta oo baydaxsan adiga horteed laguma hayo.
Amiin. Waayahay.
Iskorrijee adigu, waa inaad adigu iskorrijeysid olyoka.
Waayahay, maya, kada wixii ma garanaysayay dagaalka gaarkaa dhinac kale inoogu dhig. Casaabiyaduna yaana ku qaadin, waa ku dareemi karaynaa.
Aamin.
Laakiin annagu haddii midh baan kuu caddaynaya, annagu haddaan nahay qowmiyadda Isaaq, with you, adigaanuna adaanu ku wadanaa.
Thank you.
Anigu waxaan mas'uul ka ahay dhammaan qoomiyadda Isaaq iyo qoomiyadda Dir intay ka tira leeyihiin baan mas'uul ka ahay oo aan afkooda ku hadlaa. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad inantaydii tahay, inan Dira baa ku dhashay, inan Mahadira baa ku dhashay, inan reer Shaxshaxaaqa baa ku dhashay. Mar walba ay with you, adaanu garabkaaga joognaa, gar iyo gardarraba. Run baana kuu sheegaya, reerka lagu maahmaaho abtiyaalbaa ki adna waa ku soo qabanaya.
Okay.
Dhowr qof oo kaloo Isaaqana waa soo qabanaya.
Waan salaamay qoomiyadda abtiyaaladay.
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa oo aad abtiyaasha iyo habaryaraha u diraysaa?
Horta dhammaan waad salaamantihiin abti iyo habo. Wallaahi aniga maasha Allah barakadaa yar baa igu dhacday. Barakadaana qof kastaba waa rafaadaa, rafaadna waan ka baxayaa, dhalinyar baan u ahay. Me gabadhiina xisaabteeda soo xidhaan leeyahay anigu, bes intaa baan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsanta.